Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kormeeray xarumaha garsoorka ee dalka. Shirkii ugu soconayay madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeeray xarunta tiyaatarka qaranka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ku booqday siyaasi Cumar Carte Qaalib. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey shir guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Culamaa udiinka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa baaq nabadeed waxay u direen beelaha ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Itoobiya ayaa waxa ay ka mid noqotay toddobada dal ee dayax gacmeed hawada u diray. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya. Xaaladda ganaasho ayaa laga dareemayaa deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen beelo walaalo ah oo halkaa wada dega. Cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelihii ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool ayaa baaq nabadeed waxay u direen beesha kale ay kula dagaalamayeen deegaanka Dhumay ee koonfurta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.